Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sheegay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay soo saareyso go-aanka dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya 12-ka bisha soo socota ee Oktoobar. Shirka samata bixinta qaranka oo lagu taageerayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Shir wadatashi ah oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ay ku ballansanaayeen in magaalada Garowe uga furmo maalinta berita ayaa baaqday. Tijaabada gaarigii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho lagu sameeyo oo lagu guuleystay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsanna goordhow ayaad warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sheegay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay soo saari doonto go-aanka dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya 12-ka bisha soo socota ee Oktoobar. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in Maxkamadda Cadaaladda ICJ ay go-aanka dacwadda u dhexeysa Soomaaliya ee Kenya soo saari doonto 12-ka bisha Oktoobar oo ay ka harsan yihiin 22 cisho. Mahdi Guuleed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yidhi: "Alxamdulilah, waxaa farxad ii ah in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay xukunka dacwadda badda ee Soomaaliya ee Kenya soo saari doonto 12-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021." Dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya ee Kenya ayaa soo jiitamayay muddo aan ka yarayn 10 sano, waxaana dhageysiga dacwadda badda dib loo dhigay ilaa dhowr jeer oo dowladda Kenya ay codsiyo kala duwan u gudbisay Maxkamadda Adduunka oo ay ku sheegaysay inaysan ka qaybgali karin. Hase yeeshee, maxkamadda ayaa go-aan ku gaartay in ay sii wado dacwadda, maadaama dowladda Soomaaliya ay diyaar u ahayd in ay furato dacwadeeda. Dhammaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa ku rajo weyn in ay ku guuleysan doonaan natiijada kasoo bixi doonta Maxkamadda Adduunka ICJ, taasi oo ku aadan kiiska dacwadda badda ee dowladda Kenya ay muranka gelisay. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shir wadatashi ah oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ay ku ballansanaayeen in magaalada Garowe uga furmo maalinta berita ayaa baaqday. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Ayuub Aadan Xasan.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in uu baaqday shir wadatashi ah oo ay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay u ballansanaayeen in magaaladaasi uu ka furmo maalinta beri ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Seteembar. Shirkaasi ayay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kaga arrinsan lahaayeen dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda dalka, kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilaa xoogaal ah oo ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa xaqiijiyey in shirkaasi u baaqday kadib markii madaxweynaha Galmudug uu sidaasi dalbaday. Shirkani oo 17-da bishan lagu shaaciyey war-saxaafadeed kasoo baxay shir aaladda Zoomka ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa laga reebay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, arrintaasi oo dad badan ay la xiriiriyeen go-aan kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo awoodiisa fulinta looga xayuubiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xogta ay Somali Cable hesha ayaa sheegaya in wadahadal dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Roble kadib uu Qorqoor ka codsaday dhigiisa Puntland in shirkaasi la hakiyo. Ilaa iyo haatan lama oga waxaa si rasmiyan kasoo baxay kulanka Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Roble, hase yeeshee kulankaasi ayaa horseeday in la baajiyo shirkaasi madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay ugu arrinsan lahaayeen doorashooyinka dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Galmudug ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka isku xilqaamay xalinta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, hase yeeshee waxaa jirtay aragtiyo ay qabeen siyaasiyiinta mucaaradka ahi iyo dadka ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha oo madaxweyne Qorqoor u arkayay inuu aada ugu dhow yahay madaxweyne Farmaajo. Dadaaladaasi la doonayay in lagu soo afjaro khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa ay si wadajir ah u wadeen Qorqoor iyo sidoo kale dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa markii dambe guuldaraystay, waxaana dad badan ay ka dhowr sugayaan waxa kasoo bixi karaya shirkan baaqday.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku guuleystay inuu sameeyo tijaabada gaarigii ugu horreeyey ee lagu sameeyo magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa ku eegaya oo la kulmay magaalada Muqdishona inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Hindise ka soo maxday wiil ku nool Muqdisho, magaalo 30kii sano ee lasoo dhaafay astaan u ahayd wax kasta oo dib u dhac ah. Gaadhigan dusha ka furan waxa uu eegyahay gaadiidka tartamada caalamka ama kuwa raaxada. Waxaa hal abuuray Cabdulaahi Cismaan Daahiye, arday culuumta injineeriyadda ka baxay. Si aan wax badan u ogaano geediga hirgelinta howshan, waxaanu raaci doonnaa gaadhigan. Asalaamu calaykum Cabdullah. See tahay? Ii waran. Maasha Allah. Hambali waa guulaan kuu rajeynaynaa. Cabdulaahi Cismaan Daahiye heerarka kala duwan ee waxbarashada iyo noloshiisaba waxa uu ku qaatay Muqdisho. Bilowgii hanaqaadkiisa waxa uu ahaa qof leh hibo u gaar ah, waxaana uu la soo baxay xirfad ilaa yaraantiisa u jeclaa oo ah farsamada gaadiidka. Isku dayo kala duwan oo uu sameeyey intii uu ku jiray waxbarashadii aasaasiga, waxa uu la falgalay fahamka birta ilaa uu ka libin keenay. Sheekadan aan idinla wadaagayno ee gaariga dusha ka furan ee uu sameeyey wiilkan dhalinyarada ah ayaa xaqiijinteeda bilaabatay markii Cabdulaahi Daahiye uu aaday jihada waxbarashada heerka jaamacadda. Isaga oo hadaf leh ayuu jaamacad ku biiray sanadka markii uu ahaa 2017kii bishii Agoosto ayuu iska qoray jaamacadda Hormuud ee Muqdisho, waxaana uu doortay kulliyadda injineeriyadda mechanical engineering. Arday ay wax uga bilaaban yihiin kulliyadda uu doortay oo ah mid u badan shaqo ayaa fasalka xaadiray, howl adag ayaana maalinkaa u bilaabatay. Hirgelinta gaarigan lagu sameeyey Muqdisho howshiisu waxay qaadatay muddo sanad ah. Jaamacadda Hormuud ayaana ku garab istaagtay ardaygan inuu xaqiijiyo himiladiisa. Cabdulaahi Daahiye oo ah hindisaha gaarigan iyo jaamacadda Hormuud waxay u ahayd tijaabadii ugu horreysay oo ay ku guuleysteen marka laga hadlayo qayb ka mid ah makaanikada ee sameynta gaarigan. Cabdulaahi Cismaan Daahiye oo aan ku booqanay jaamacadda Hormuud xilli uu ku jiray maalmihii ugu dambeeyey ee bandhigga gaarigan, waxa uuna la wadaagay sheekadiisa.
Wallaahi horta weligii waa jeclahay mihnadan oo injineernimada, ilaa yaraanteedii aad baa u jeclahay. Haddana heerka inuu gaariga soo gaaro saana wax nagu dhiirigeliya waa jaamacadanada oo meel walba naga caawiday oo maanta heerka inaan soo gaarno oo wax sameyno. Waxaan quruxda badan ujeedaan meesha kasoo bilowdeen waxaa waa dadka qaar markay arkaan iyo markay arki jireenba waxaa waa ay la yaabayeen, qaarkood xataa ay kugu foorjeynayeen, laakiin alxamdulilah waa maanta in waxaan sheegaya qurux badan. Dadkii horna la joogay maalintaan jaamacadda ku bilaabeynay, isla hoolkaas jaamacaddu ahaa markaa kuwa ku bilaabeynay aan asaaseynay, waana project annaga gacanteena ku sameynay. Yacni ma ahan wax oo meel aan kasoo qaadnay ama aan meel kasoo guurinay, waa designka ujeedadna waa dareemi kartaa. Yacni hadda qofka markii mechanical engineering la dhahana waxa ugu horeeya oo ishiisa soo qabanayso, yani wax kusoo dhacayo waa geerish iyo baabuur, yani wax kale, yani sababtoo dadka information badan ama overview saas u badan kama haystaan maadada mechanical engineering. Waana cilmi weyn oo maanta markii mechanical engineering la dhaho waa cilmi baaxad leh, laakiin barnaamijkan gaari shaqeynayo inaan sameyno aan soo saarno dhiirigeliyaheeda koowaad waa maamulka jaamacadda Hormuud University.
Caqabado ayaa jiray oo uu wajahay Cabdulaahi Cismaan Daahiye hindisaha gaarigan inta farsamadiisa uu ku jiray. Waxa uu falcelin aan wanaagsanayn kala kulmay bulshada oo oorahda ugu badan ee uu dhibsaday ayaa ahayd: "War ninkan ma waashay, howshan kama bixi kartid," balse ma uusan niyad jibin.
Soomaalidu way dhib badan yihiin. Yani shalay annaga gadgaariga markaa bilaabeynay, su-aashaada haddaa dib ugu raaco maadaama su-aashaas ahayn, laakiin inaan ku keenaan rabaa. Dadaa waxayna lahaayeen niyo waad dheeleysaan, waad kaftamaysaan, yacni meeshaan shaqa la'aan ay haydiin, waad daasheen, iisoo dheeldheela, yacni erayo badan ay isticmaali jireen. Laakiin Ilaahay mahadiisa waxaa ah hadda gaarigan markii aan dhammaystirnay oo alxankii wixii dhan aan ka baxnay oo aan buufinay, dadka qaar markay arkeen inay aamin waayeen in dalka lagu sameeyey, ee dhahaan qaarkood gaariga soo jarteen, dibadda laga keenay, waa safar sameyseen oo keliya inay dhahaan. Inta badan waxay u badan yihiin inay dhahaan ii sheegto le niyo ninkaan ma waashay, waa waala yahay, waa iska dheelaa, wuxuu qabta ma lahan. Marka annaga marka taasaa nooga dhiirigelisay.
Falcelinta bulshada hadda uu kala kulmayo Cabdulaahi Daahiye isaga iyo gaarigiisaba waxay noqotay layaab, arrin suuragal aan loo arkin. Marka uu waddooyinka ku kaxeynaya gaariganna Dadku waa ay ku soo xomaan. Haddaba Cabdulaahi Cismaan Daahiye muxuu ku doortay naqshadan gaariga dusha ka furan?
Waxaa ogeynay nagu jirta beri markaa soo saarnay inaan la aaminaynin, because dadkaas ku dhahay. So marka waxaan ku fikirnay gaari designkiisa dalkan uusan oolin, sababta annaga Soomaali ka Soomaali ahaan gaari dalkeena aana oolin, aana isticmaalin, materialkiisana la isticmaalin, inaan soo hindisno. Yacni wadatashi kadib iyo dadaal fara badan kanaan ku dhiirin inaan soo saarno. Ujeeda gaarigan quruxda badan, wax walbo gaari leeyahayna wuu leeyahay, wax kama markii laga reebo coolant system. Systemyo badan oo gaariga ku shaqeeyaa. Coolant system yani waa Soomaali ahaan hadda badanaa luqadeena annaga erbixin birta xagga ma lihin, laakiin xagga ii sheegtoo le Talyaaniga isticmaala. Ereyda Talyaaniga waxaa lagu dhahaa radiatore, qaybta oo biyaha radiatoraha ma lahan. Marka inta kale laakiin systemkeena wuu leeyahay, wax oo systemyada kale oo baabuurta leeyahay wuu leeyahay, wuu ku shaqeeyaa. Waana gaari waxaa waaye waa gear, automatic ma ahan, waa gaari yar oo gear ah. Yani marka sas ugu dhiireen marka qofka inay hadhow dhahaan aysan dadka isu aamini waayaan. That's why waxa u dooran marka naqshad cusub. Su-aasha ay weydiisay waa meesha ugu gol leeyahay, yani design cusub oo annaga nagu oo dalka ku cusub. Yani hadda si haddii loo fiiriyo, yani dadka gaarigan gaari haddii gaari arki lahaa lama yaabi lahaa, laakiin hadda waay laamigaas markii loo baxay dadku ula yaabayaan, u yaabeen wax kale ma ahan. Yani gaarigii naqshadiisa ku cusub iyo meesha laga keenay wixii way fahmi laayihiin. Marka qaarkood maba aaminayaan dalka lagu sameeyey, laakiin waxaa xaqiiqo ah waddankeena inay injineero joogaan, keliya ay u baahan yihiin warshado. Waxaana Ilaah mahadiisa in oo jaaniskaas dadka ragga helay aan ka mid ahay, alxamdulilah.
Jaamacadda Hormuud oo uu ka baxay ardaygan ayaa door weyn ku leh halka maanta uu soo gaaray ardaygan hibada leh. Cabdi Mahad Abshir Caraale, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada jaamacadda Hormuud, ayaa guul weyn u arka farsamadan ay hore u dhaqaajiyeen.
Gaarigan sidaad aragteen ama aad maaragta goobjoogba ka ahaydeen, waxaa sameeyey jaamacadda ardaydeeda, gaar ahaan waxaa sameeyey qaybta mechanical engineering. Ardaygii hadaayo gaariga waday oo tijaabinayay ayaa sameeyey bilow ilaa dhammaad. Waana sanadka hadda lasoo dhaafay uu ka qalin jabiyey jaamacadda qaybta mechanical engineeringka, oo ah runtii asaga naftirkiisa takhasus Soomaaliya ku cusub oo jaamacaddu ay bixiso keligeed hadda Soomaaliya marka la fiiriyo mechanical engineering takhasuskaas. Runtii waxay caddayn u tahay ama markhaati u tahay in maaragtay ardayda Soomaaliyeed ama institutionada waxbarashada jaamacaddan Hormuud qaybta ay bixiso engineeringkan inuu ama waxbarashada ay bixiso inay tahay waxbarasho tayo leh, caddaynteedina ay tahay markhaati muuqda oo productigaas loo jeedo ee ardaydu maanta soo bandhigeen. Ardayda qaybaha engineeringka oo dhan waxay soo bandhigaan, maxaan ku rahdaa, real life projects.
Marka laga hadlayo tacliinta sare, faca jaamacadaha ka soo baxa waxaa lagu dhaliilaa in ay doortaan kuliyado aan wax badan kusoo kordhinayn wax soo saarka iyo shaqo abuurista, laakiin haddii la dhiirogeliyo hibada Cabdulaahi, waxa ay soo saaraysaa tobaneeyo, boqolaal ama xitaa kasii badan. Taasina waxay faa'iido u yeelanaysaa kaabayaasha kala duwan ee waddankan Geeska Afrika. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa warbixin waxa ay ka dhageysteen mas-uuliyiinta caymiska u qaabilsan Somaliland oo maalmahan muran soo kala dhex galay gaadiidleyda. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Cabdiraxmaan Ibraahim.
Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Somaliland, Saleebaan Cawd Cali Bukhaari. Kulankaas oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo dhammaaday, waxaa faahfaahin ka bixiyey waxay ka wada hadleen gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari.
Maanta waxaa noo yeedhay baarlamaanka guddigiisa dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu faraxnay. In baarlamaanka la hor yimaadaa maaha ceeb, waa sharaf. Marka waa ku faraxsannahay imaatinkooda. Waa wada hadallay, waxaanu gallay discussion cabashooyinkii jiray ee caymiska laga cabanayay baanu isla eegnay, wixii su'aal ahaa, wixii falanqayn ahaa, wixii soo jeedin ahaa, wixii talabixin ahaa, dhammaanba waxaanu waa isla dhodhoweynay, meel baanu isla dhignay, isfaham wanaagsan baanu qaadanay. Waxaanu rajaynaynaa wada shaqayn iyo inaanu dhinac wax u wada wadno. Waa baarlamaankii dadku doortay, in lala shaqeeyo, inay dadka u shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan hay'adaha dawliga waa waajib dastuuri oo saaran. Waa uga mahadnaqaynaa, si fiican ayaanu isu afgarannay, wixii dhimanna waa sii dhammaystiraynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi.
Sagaalaad Waxaanu xarunta golaha wakiilada, annagoo ah guddidii dhaqaalaha iyo ganacsiga, ku qaabilnay guddoomiyihii iyo saraakiishii hay'adda caymiska. Kulankan ujeedkiisu wuxuu ahaa annagoo ka jawaabayna cabashadii ay soo gudbiyeen shacbiga Somaliland, gaar ahaan ganacsatadii macradada iyo tii gaadiidleyda, waxaan iyo insurance company hay-adaha caymiska. Waxaan runtii isla lafagurnay oo su'aalo badan isku weydiinay waxyaabihii dalabta ku jiray ama doodda keenay ama cabashada keenay. Waxay noo maraysaa runtii meel aada u wanaagsan, waanay sii soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynaynaa inay arki doontaan kolley qaraar muujin doona wixii aanu wada ku heshiinay ama aanu isla afgarannay oo soo bixi doona insha Allahu tacaala, guddidu soo saari doonto. Bulshadana waxaan u sheegaynaa maxkamaddu go'aankii ay qaadatay inaanu ayidnay labada dhinacba oo go'aankaas sidaa sax ku yahay, suuqeenuna yahay suuq xor ah oo dhammaan shirkadaha caymisku ay xuquuq siman ka wada leeyihiin.
Maasha Allah.
Sidoo kale wixii shuruudaa ee xeera ee looga baahanyay dhammaan actoriska oo taabanayso hay'adda caymiska iyo caymiska suuqiisu, insha Allahu tacaala dhowaan baa soo bixi doonaan oo golahay ka soo bixi doontaa. Intaasaan doonaya inaan ku joojinno, wixii nuxurkaana inaanu hab qoraala ama qaraara ku soo saarno haddaanu nahay guddidii dhaqaalaha.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu dhagax dhigay dayactir lagu sameynayo buundooyinka ku yaala jidadka u dhexeeya magaalada Garowe iyo deegaanka Birta Dheer. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cabdiqani Glaami.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta dhagax dhigay dayactir lagu sameynaya buundooyinka jidka isku xidha inta u dhexaysa Garowe iyo deegaanka Birta Dheer. Buundooyinkan dayactirka lagu sameynaya ayaa isugu jira 56 buundo oo ah kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Dayactirka lagu sameynaya buundooyinkan ayaa qayb ka ah qorshaha Puntland ku dayactiraysa waddooyinka isku xidha gobollada Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey burbur xooggan uu ka muuqday. Munaasabadda dhagaxdhigga dayactirka Garowe Sinujiif iyo Garowe Birta Dheer oo maanta la dhagax dhigay waxaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland kala qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda maaliyadda, saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo shirkadaha dhismaha buundooyinka fulinaya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa goobta dhagax dhigga hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay inay farxad gaar ah u tahay inuu maanta dhagax dhigo mashruuca dib loogu dayactirayo buundooyinka isku xidha inta u dhexaysa Garowe iyo deegaanka Birta Dheer.
Aad bay farxad iigu tahay inaan maanta halkay soo taago oo dhagax dhigo dhismaha kan waddada. Marka waxaan maanta soo dhagax dhignay Birta Dheer ilaa Garowe, waddada xaggaasa. Halkan waa Qalqallooc ilaa Sinujiif. Sanadka kan waa sanadkii kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka iyo wax ka qabashadoodaynu usoo jeensanaynaa haddii ala yidhi. Amnigii iyo waxaa waa ka shaqaynay, meel fiican bay inoo marisaa. Dhaqaalihii iyo ciidamada habeyntoodii iyo waa inoo hagaagsan yahay. Marba sar baa la gooyaa. Marakan waxaan usoo jeensanaynaa sidii waddanku isugu socon lahaa runtii oo waddooyinka halbowlaahay wax looga qaban lahaa, sidaa wasiir Xasan sheegay. Beri ama saa dambena waxaanu dhagax dhigi doonaa marka ay kambaniyaashii ku tartamaya soo dhammaystaan Falleedyaale ilaa maxay ahatay Garoowe. Falleedyaale Garoowe qura ku ekaan maysa. Waxaan rajeynaynaa inaan hore u wadno oo ilaa Tukaraq iyo Laascaanood iyo gaarsiino insha Allah waan rajeynaynaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda tan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirada horena loo sheegay oo runtii uu ugu horeeyo wasiirka howlaha guud oo aan ka fadhiisan ilaa intii waddooyinkan laga qayliyey runtii oo aan la socday, iyo wasiirada kale ee saaxiibadiisa kaabayey. Waa ka soo dhalaaleen runtii oo meel fiican bay maanta soo gaarsiiyeen oo waddadii maxay tahay Burtinle waa taada weydeen, tan waa idinka arkaya, tii saaka aanu soo maray, taa Falleedyaale, sidaasaynu halaanbeygaasaynu ku qaadaynaa haddii ala yidhi. Aad shirkadda waxaan kula dardaarmayaa runtii anigoo aada u aqaana hawsheeda, waad aragtaan inay inoo dedejiyaan.
Oo haddaba ay bilaabaan sida qorshahooda uu yahay. Waxaan rajaynayaa inaynu aragno wadooyinkan ama dariiqa kanoo shayb arag kale leh, arag aan kan ahayn runtii leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable.
Shirka samata bixinta qaranka oo loogu taageerayay ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Labada xafiis ee dalka ugu sareysa ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa ka taagan khilaaf. Horaantii bisha Sebtembar khilaafkaas ayaa banaanka usoo shacbaxay. Inta la ogyahana waxa uu salka ku hayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ay isku qabteen madaxda sare ee dalka, islamarkaana khilaafkaas uu gaaray heer iminka xalkiisa uu sii adkaado marka la eego dadaaladii ugu dambeeyey ee dhexdhexaadinta ahaa oo soo fashilmay. Maanta halkan waxaa lagu qabtay shir, shirkaas oo lagu taageerayay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo xukuumaddiisa xilgaarsiinta, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida. Shirkan waxaa ciwaan looga dhigay samata bixinta qaranka, waxaana xubnihii ka qayb galay ee dhaqanka, qeybaha kala duwan ee beelaha Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo aqoonyahanadu ay sheegeen inay taageersan yihiin xukuumadda uu ra-iisul wasaare ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana dadaalada doorashooyinka iyo arrimaha samata bixintaba xukuumaddu ay ku taageerayaan. Waxay dhinacyadii halkan ka hadlay aad uga hadleen khilaafka labada xafiis ee sii xogeystay, waxaana inta badan mas-uuliyadda iyo eedeyntuba ay dusha kaga tuureen madaxweyne Farmaajo. Ay sheegeen iminka uu arrimihii cadaaladda, arrimihii ammaanka iyo faragelin toosaba ku hayo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xubnaha madasha ka hadla waxaa ka mid ahaa nabadoon Abuukar Ganey oo ka mid ah xubnaha guddiga qabanqaabada xafladdan, iyo nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo xubno kale oo ay ku jirtay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Maxamuud Guhaad. Waxaana ay sheegeen dhammaantood inay taageersan yihiin ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Iminkana ay shirkaani sidoo kale ay fariin uga direen oo ay ugu baaqeen madaxweynaha inuu dhanka cadaaladda kala shaqeeyo kiiska Ikraan.
Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, waxaan ku taageeraynaa inta uu xilka hayay, shaqada ou qabtay oo horumarka uu ka sameeyey, oo midda doorashada haddii ay tahay, midda cadaaladda haddii ay tahay, aad iyo aad ayaan u taageeraynaa. Soo kuma taageerno inta uu qabtay.
Ra-iisul wasaaruhu waddan sax uu ku joogaa, doorashada dalka wuu xil saaran yahay. Shacabka Soomaalida waa taageereen, dowlad goboleedu waa taageereen, waxa caalamka loogu yeero oo runtii gacan xoog la kule ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda waa taageereen. Fursa qaaliyow haystaa, laakiin waxaa laga haystaa meelo kooban og tihiin tiim aan rabin sida ay rabaan ayagu hadday doorasho u dhacaysan, doorashaba dhicin aa ku dhegan. Marka ayaga in lagu qayliyaaho waa mar waliba shayna la gudboon waay. Marka waxaan rabnaa dadku inay organized ahaadaan, inay abaabulnaadaan. Shacabka waxaa laga rabaa awoodda ugu weyn oo ummad yeelataa waa shacabka awooddiisa wa.
Waddankani wuxuu ku jiraa marxalad xilli kala guur ah. Runtiina ra-iisul wasaaraha wuxuu ku guulaystay xaaladdii muddo dhowr bilood ka hor ay ku sugnaa waddankan. Waa ninkii badbaadideeda Ilaahay baa lahaa, laakiin mas-uuliyaddeeda iska lahaa. Xamar siday u ekeyd 6 bilood ama ka hor ama 3 4 bilood ka hor, maantana cagaha u dhigay ee mas-uuliyaddaas qaatay, dhexda u xirtay, ee maanta noo suurto geliyey in halkaani aan nabad maanta ku fadhino.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo keligiis maaha, wuxuu leeyahay tiim xun oo asiga la jiro uu leeyahay. In waxaa loo baahan yahay baallo lagu qaado, inta baallo la isla gelsho lagu qaadaa loo baahan yahay oo banaanka la dhigo. Wax la qaraayo ma jiraan, waxaa loo qaraa.
Gabadhaydii, Ilaahay uga baq, maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa, waa lagu su'aalayaa maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa adigoo taag yar. Gabadhaydii ha iga siyaasadayn, gabadhaydii meeshay ku sugan tahay waa og tahay. Fadlan adoo Ilaahay ka baqaaya ii soo saar gabadhaydii. Halkaan waxaa kaloon ka salaamayaa oon u ka bogaadinayaa madaxweyne ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Xilkaada Allaha kula garab galo, waa ku garab taaganahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa ku garab taagan.
Gunaanadkii shirkan samata bixinta qaranka Isla markaana lagu taageeray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas waxaa lagu sheegay in aysan ogoleen qeybaha kala duwan ee bulshada in iminka madaxweynaha uu faragelin ku sameeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, isla markaana ay dalbanayaan sidoo kale in cadaaladda la horgeeyo xubnihii lagu helay amaba xubnaha ka dambeeyaba kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Shirweynuhu wuxuu la garab taagan yahay taageero dhinac walba ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Labo, shirweynuhu isagoo ka duulaya toosinta iyo turxaan bixinta dowladnimada, shirweynuhu isagoo og duruufaha siyaasadeed ee dalkeennu maanta ku sugan yahay, wuxuu soo jeedinayaa in shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan howlaha baaxadda leh ee uu qaranka u haya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Howlaha loo idmaday ra-iisul wasaarahana waxaa ka mid ah: ba, qabashada doorashada dalka ka dhici doonta, qayb ka mid ahna lagu guulaystay, inta dhimana dhowaan ay qabsoomi doonto insha Allah, iyo maamulidda amniga qaranka. Saddex, shirweynuhu isagoo si dhow iyo si dheerba ula socda isbeddelada siyaasadeed iyo kan amni ee dalkeenna ku soo kordhay, wuxuu soo jeedinayaa in maamul goboleedyada dalka qaybta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhowraan ku dhaqanka shuruucda dalka, kana fogaadaan wax walba oo keeni kara dib u dhac ku yimaada doorashada dalka. Shirweynuhu wuxuu adkeynayaa in laga fogaado wax walba oo dhabar jebin kara habsami u socodka shaqada qaranka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Afar, shirweynuhu isagoo ka duulaya mas-uuliyadda heerka qaran ee ka saaran dalka iyo dadkaba, shirweynuhu isagoo og waayo aragna u ah dhacdooyinkii aan la mahadin ee dalkeenna ka soo dhacay burburkii kadib, shirweynuhu wuxuu kula talinayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka waantoobo xagaldaacinta iyo burburinta uu ku hayo qarannimada, amniga dalkeenna iyo qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa, isla markaana uu sharciga ilaaliyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Haddii uu ka dhaga adeego baaqyada iyo tala soo jeedinta ka imaanaysa waxgaradka qaybihiisa kala duwan, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa in loo diyaar garoobo sidii loo difaaci lahaa dowladnimada iyo dimuqraadiyadda soo jireenka ah ee ay caanka ku yihiin soo jireenka ah dalkeenna iyo dadkeennuba ay caanka ku yihiin, iyadoo wax walbana loo marayo waddada sharciga iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee ku dhaqan galay heshiis bulsho. Shan, shirweynuhu wuxuu uga digayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu joojiyo is-hortaagga uu ku hayo kiiska cadaalad u helidda sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Shirweynuhu wuxuu ku adkeynayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday inuu ka waantoobo habdhaqanka aan sharciga ku dhisnayn ee uu ku difaacayo eedaysanayaal loo haysto dembiyo isugu jira dilal, dhac, barakicin shacabka Soomaaliyeed iyo hor istaag ay ku sameeyeen qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah, iyagoo ka fekeraya dana gaar ah.
Salmaan Xaaji Cabdilaahi, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin warramayay anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashii kala qayb qaatay tibinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.